Iyadoo waardiyaasha meesha waardiyeynaya ayuu kashabiito iyo birta raadiyaha iyo jaakeet dheer keliya ku xaday lacag gaarayso $1.9 billion. Steven Breitwieser lacag ku dhow $2 bilyan ayuu qalabkaas basiidka ku xaday. Haddaba muuqaalkan waxaad ku arkaysaa qaabkuu arrintaas u fuliyey. Intaana muuqaalkan bilaabin, koobkaada shaahada soo qaado, muuqaalkanna ku raaxaysa. Ninkaana maanta idiin wada sheekadiisu waa sheeko aad iyo aad u yaab badan. Ninkan wuxuu xadi jiray looxooyinka faniyada sida sawirka ku aragtiin. Dadka reer galbeedka sawiradaas aad iyo aad ayay u qadariyaan, oo waagii hore iyo hadda fanaaniin waxaa jiro waxaas ku takhasusay. Sawirka kaliya ee sawiraan waxaa laga yaabaa in lagu iibiyo 200 milyan. Hala yaabin, qaar bilyan lagu iibiyaa jiro sawiraantan. Haddaba Steven isaga iyo xaaskiisa Bernanda ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay tageen mutxaf ama museum. Mutxafka ayaa waxay ku arkeen sawir aad iyo aad u qurux badan. Taariikhduna waxay ku beegneed 1995-tii. Museumka markay ku wareegeen ayaa waxay arkeen looxooyin aad iyo aad u cajiib ah. Mid looxooyinkaas ka mid ah ayuu Steven aad iyo aad u jeclaaday oo qalbigiisii ayaa ka dhex baxday. Waana gabar soo eegayso meel walbo aad tagtana dee way kusoo eegaysaa. Arrintaasna aad ayuu ula yaabay. Hadda waxaa laga yaabaa inaad aragtiin sawiraan saas oo kale ah, balse waagi hore waxay ahayd wax cajiib ah. Steven wuxuu is yidhi bahalkan waa inaan qaataa, kama tegayo. Xaaskiisa ayuu la hadlay, wuxuu dhahay bahalkan ayaa xadeynaa. Haddaba dadkan dad tuuga ma aha. Steven waa waiter, Bernandana waa kalkaaliso oo isbitaalba ka shaqeysaa. Markuu sidaas ku yidhi waxaan rabaa inaan bahalkan xado, isla markii Bernanda waxay ku tiri anaa kaa eegaya waardiyaashii. Xilligaasna ma jirin kaamirooyin, keliya waardiyaasha waa inaad iska ilaalisaa. Haddaba Bernanda waxay sameynaysay waardiyaasha ayay ka ilaalinaysay. Stevenna kashabiitada ayuu wuxuu ku farayay taarkii. Markaasuu looxada la soo baxay, jaakeet weynna wuu qabaaye, sidaas ayuu jaakeetka u qariyay meesha albaabka, tartiib bay uga baxeen. Xilligaasna dadka talxiisayaasha way yaraayeen oo museumkii cidle iska ahayd. Steven wuxuu qaatay looxadaas. Looxadaasna waxay ahayd looxad aad iyo aad qaali u ah. Wuu baxay, balse arrintii ayuu u bogay. Oo tuugada waa laba nooc, qaar ka midana waxaa u geysa hunguri oo markay wax xadaan waa iska dhaafaan, qaar ka mid ahna waxaa weeye waxaa u geysa xiiso oo way soo qabanaysaa sidii balwad camal. Tuuga iskama dhaafi karo hadduu wax xado, oo gacantiisa xataa haddii laga jaro waxaa la yidhi way dhaqdhaqaaqaysaa gacantiisii. Marka ninkan Steven wuu ku laabtay meeshii, isla meeshii uu ka xadayay bahalkan ayuu ku laabtay, mar kale ayuu ka soo xaday. Yurubna way wareegeen asaga iyo xaaskiisa Bernanda, waxay soo xadeen ku dhowaad 240 looxad xilli gaaraysa muddo 3 sano keliya. 3 sano ayay waxay ku xadeen 240 looxo, lacag gaaraysana $1.9 billion xilligaas way xadeen. Balse sidaa dhammaantiin ogtihiin, tuuga ugu dambeyn waa la qabtaa. Taariikhdu markay ahayd 1997-dii ayaa Steven iyo Bernanda xaaskiisii waxay tageen Swisra, mutxaf meeshaas ka tirsan ayay galeen. Waxay go'aansadeen inay soo xadaan looxad, balse looxadii Steven markuu soo furfuray oo soo baxiyey ayuu wuxuu gashtay jaakeetkiisii. Jaakeetkiisii markuu sidaas u gashtayna waa la arkay oo nin waardiye ah ayaa ka shakiyey. Wuxuu dhahay ninkan wuxuu damacsan yahay, bal soo eeg. Ninkii ma qaban ee wuxuu ku soo wareegay museumkii, markaasuu wuxuu arkay looxad maqan. Wuxuu ka daba orday Steven oo gaarigiisa galayo, markaasaa la qabtay Steven, waxaa la geeyey maxkamad. Qaadiga marka lasoo horfadhiisiyey Steven, Steven wuxuu bilaabay inuu ooyo oo iska dhigay miskiin, wuxuuna dhahay waa markii ugu horreeyay oo arrintan sameeyo, igamana ahayn inaan xado ee waa isqaban kari waaye maadaama fanka aad iyo aad u jeclahay. Qaadigii wuu iska fasaxay, wuxuu yidhi niyow Swisra 8 bilood ma soo geli kartid, waxaa weeye 8daas bilood kadib waa imaan kartaa. Haddaba Swisra ka bax, isla maanta ka bax. Sidaas ayuu Swisra Steven iyo xaaskiisa Bernanda iskaga tageen oo Faransiiska ayay ku laabteen. Balse tuug ugu dambeyn waa la qabanay sidaad ogtihiin, oo tuugnimadan iskuma dhaafaya ilaa gacanta laga jaro sida diinta islaamka ee waafaqsan tahay. Xabsi iyo waxaasna ma celinaya tuug. Steven markii la gaaray 2001-dii, ku dhowaad 4 sano markii kasoo wareegatay, ayuu wuxuu ku laabtay Swisra, isla meeshii laga soo celiyey dhowr sano ka hor ayuu ku laabtay. Ninkan kalsoonidiisii ayaa aad iyo aad uga yaabay, sida ugu laalaabanaya museumka ayaa aad iga yaabisay. Dhowrkii sano uu wax soo xadi jiray, wuxuu samayn jiray meeshii uu ka soo xado isla berita ayuu kusoo laaban jiray. Keliya shaarbo iyo wuxuu soo samaysan jiray garfeega, markaasuu isla meeshii kusoo laabanayay, wuxuu qaadanayay alaabta. Xataa waxaa laga yaabaa maalmo qaar inuu laba shay qaato, inuu museumka galo alaab soo qaato, gaarigiis geliyo, kadib soo baxo mar kale ku laabto oo alaab kale soo qaato. Kalsoonidiisii ayaa ugu dambeyn ninkan dili doonto ama meel xun ku tuuri doonto ee muuqaalka ila dhamaysta. Steven markuu 2001-dii asaga iyo xaaskiisa ku laabteen ee Swisra, museumkii bay galeen, balse xilligan wuxuu go'aansaday inuu qaato buuq wax la yidhaahdo oo aad sida sawirka ugu jeediin. Buuqiina si fudud ayuu ku qaatay, hoteelkii ayay ku laabteen. Balse maalinkii labaad ayuu isla mutxafkii uu ka xadaya buuqii shalayta kusoo laabtay. Waardiyaashii way ka shakiyeen oo garkii iyo shaarbihii uu soo samaystay waxaas way anfaci weeday. Waxay dhaheen ninkan dhaqdhaqaaqiisii ayaan eegaynaa, oo waxay ku dhunteen derbiyada gadaashiisii. Markii uu Steven qaatay looxad oo meesha geliyey ayay qabteen, markaas waxay geeyeen stationka. Stationka marka la geeyey waxay ogaadeen shalayta inuu buuqii ninkii xadayay ahaa, markaas way qabteen oo jeelka ayay dhigeen. Maxkamaddii marka la geeyeyna wuxuu bilaabay inuu ooyo sidii waagii hore Sameeyey camal, balse taas way anfici weyday. Balse waxay ogaadeen inuu horay Swisra looxooyin uga xadi jiray. Waxay ogaadeen ninkan inuu tuug yahay oo looxooyinka fanniga jecel yahay inuu xado. Looxooyinkaasna aad iyo aad ay qaali u yihiin sidaan ii sheegay. Qiimihii wuxuu soo xadana ku dhawaad waxay gaaraysaa $3 bilyan. Balse Steven iyo Bernanda waxay ka shaqayn jireen weli waiter iyo kalkaaliso. Steven faqri wuxuu ka gaaray inuu la degnaado guriga hooyadiisii. Waxaa isweydiinaysaa, lacagtii meeye? Lacagtii 3-dii bilyan oo dollar uu soo xadayay intaasoo sane meeye? Steven ma ahayn tuug looxooyinka u xadaya inuu iibiyo, balse jaceyl uu u xadayay oo gurigiisa sidaa ujeediin waa wada looxooyin. Looxooyinkaas fanniga ayuu aad iyo aad u jeclaa. Wuxuu rabay subax walba markuu soo kaco ama markii uu stress yara qabto inuu derbiga saan iskaga daawado oo dhowr looxo iskaga ta'amulo. Dad waxaa jiro fanka jecel. Fanka waa wax cajiib ah oo dad ayaa jecel. Qaar idin ka mid ahna inay jecel yihiin waa laga yaabaa ee kommentiyada kusoo qora. Qaar waxaa jiro sawiraanta aad iyo aad ugu fiican oo sawiri karo waxyaabo cajiib ah. Dhowr qofna inaad taqaana waa laga yaabaa ee meeshan soo dheh. Haddaba Steven markii Swisra lagu qabtay, Bernanda arrintaas way maqashay oo waxay la hadashay Steven hooyadiisii. Waxay tiri, "Looxooyinka guriga dhan inta soo qabatid qari." Balse Steven hooyadiisii looxooyinkan qiimaheeda mayna garanaynin. Way qabatoo qaar ka mid ahay gubtay, qaar ka mid ahna waxay ku tuurtay webi guriga u dhowaa. Haddaba dhowr maalmood kadib webigii ayaa wuxuu soo tufay looxooyinkii. Xaafadihii dadka degnaa ayaa waxay arkeen looxooyinkii, markaasay booliska u yeereen. Booliskii markay arkeen waxaas ayay soo arooriyeen. Qaar ka mid ah ayaa badbaaday oo looxooyin qadiim ah weeyo taariikh leh. Steven ayaa wuxuu yara maqlay looxooyinka in la helay, balse wuxuu moodayay gurigii inta la furay looxooyinka dhan in la helay. Muuna ogeen in dhowr looxo oo badbaaday in la arkay, qaarkii lagubayna aan la arag. Balse isaga wuxuu bilaabay inuu wixii dhan soo sheego. Intii wax uu soo xadayay buu sheegay. Ciidankii booliska aad iyo aad ay u yaabeen. Asaga muuna ogeyn arrintaas oo maxkamaddii waxay ku xukuntay 3 sano xarig ah. Nin $3 bilyan xaday in 3 sano keliya lagu xukumo waa arrin aad aan uga yaabay. Steven 3-dii sano ma dhammaysan ee 2 sano keliya ayuu xabsiga ku jiray. Xaaskiisana waxaa la xiray sanad, hooyadiisana sanad iyo bar baa la xiray maadaama ay gubtay looxooyinkii. Haddaba Steven xabsiga markuu ka soo baxay, xaaskiisii way ka tagtay, hooyadiisana lamayna hadlin, way ka xanaaqday. Wuxuu noqday qof keliya isaga keliya nool oo stress baa ku dhacay. Wuxuu bilaabay inuu buug qoro, buug sheekadiis ka sheekeynayso, balse buugaas wuu u iibsami waayey. Markaasu wuxuu ogaaday looxooyinkii uu xadi jiray inay qiimo fara badan leedahay oo asaga ku takhasusay inuu looxooyinka xado. Tuug sidaan ii sheegay ma joogsanayo xabsigale, waxa rabta ku samee ma joogsanayo. Balse diinteena Islaamka waxayna farayso waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Tuugga marka gacanta laga jaro, waxaa weeye gacantiisuu fiirinaya. Markuu wax xadi rabo wuxuu leeyahay, "Niyow, gacantan kale waa badbaadsanayaa," sidaasuu sameynaya. Balse xabsi waxaas waxba kama tarayso. Midda kale, Yurub 3 sano keliya lagu xiriya. Adoo xaday malaayiin oo dollar ayaa waxaa lagu xiri 5 sano, 3 sano kadib waa soo bixi. Lacagtaada haddaad ku qarayso dhulka hoostiisna, lacagtii waa soo baxsanee, cid kula hadlaysa ma jirto Yurub iyo meelahaas meelo qaar ka mid ah. Haddaba Steven taariikhdu markay ahayd 2019-kii ayaa looxad wuxuu ku iibinayay online ahaan. Markaasaa ciidankii qabteen. Haddana meesha ku dambeeya ma garanayno. Haddaba sheekadeena maanta waxaa ka faa'iideynaa: tuugga wax walboo samayso, xabsi aad geliso, ma joogsanayo. Gacanta inaad ka jirta mooyaane xal kale ma laha. Sheekadeena maanta meeshaan ku dhamaatay. Haddii wax ka faa'iiday, comment kusoo qor. Xataa haddaadan wax ka faa'iidin, commentiga wax ku qor sidee dad badan muuqaalka u gaarto. Asalaamu calaykum.